Maantoo kalena madaxaana furan, annaga madaxaana furan.
Iyada reer warbaahineed ama beesha warbaahinta la yidhaahdo oo ka mid ah beelaha Puntland weligood xildhibaan maysan yeelan.
Marmarka qaarkood waxaa si dhowa kuu mateli karaa qof aan beeshaada ahayn, sababtuna waxa weeyaan qiimihiisa iyo inaad dareemaysid inuu ku matelayo. Kole Axmed, anigu hadda
Bilaa xildhibaan aanu ahayn, hadday noo bidhaantay, meel fiican bay noo maraysaa. Ha laga leexdo beesha warbaahinta la yidhaahdo.
Kursiga Axmed musharaxiintu aad buu u kulul yahay, bisbaas baa marsan, faraha kala fogaadaan. Inay taageeraan oo ay lacag ku taageeraan maahee, yaysan naga daba shaqayn. Hadday naga daba shaqeeyaan oo odayaashu ay na juqujuqeeyaan, waxaa ka dhalan kara waxaan lama
Qofkii u horay intuu gacantay qabto miidiya i keena idhaa raadiyaha ka hadal, waxaan u hayaa abaal gooniya abaal.
Dadka lagu kala ogaado qofkaad doonaysa inaad barataa layidhi jid la mar ama jabad la deg ama jadiin la cun, soo ma ahayn Axmed? Marka waxa weeye mowqifyo adag oon ku bartay waxaa ka mid ah.
Waxaa noo ballana dee guriga islaamka hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Axmed, miis kasta oo hadda halkaan la fadhiyo qof productiga Axmed Cawil ah baa fadhiya, maaqeena saa u ogtihiin.
Axmed guulaysto, inagoo dhan baa guulaysta.
Waxaan hubaa marka Axmed oo aan alla hortiisna la hortegi karaa nin mabda inuu yahay.
Aad baan ugu farxayaa qof wariyaha maanta inuu ku soo biiro golaha wakiilada Puntland.
Beesha reer Shirwac ama horyaalka reer Shirwac ee championka hadduu soo dhaafayna, inta kalena waxaan imanaya inay dhaafayso.
Guriga islaamka tagno oo aanu isodayaasha u tagno oo aanu kursigaasi jifaan nahanay oo ka mid ah jifooyinka Puntland haddaan warbaahin nahanay aan jifaan.
Hadda anigu laftigaygu beelaha Muse Ciise baan ka mid ahaye, mataqaanaa codkayga waa.
Aad baad u mahadsantihiin sida aad iigu casuteen kulankan ballaaran oo aad maanta aad halkan igu qabateen.
Hadda waxaan codsanayaa iyadoo guddoomiye Caysan horkacayo inaanu guriga islaamka tagno oo aanu isodayaasha u tagno oo aanu kursigaasi jifaan nahanay oo ka mid ah jifooyinka Puntland haddaan warbaahin nahanay aan jifaan raadsanaa. Saxaafaddu Nugaal hiil baan ku leenahay. Gobolka Nugaal waxa nabad ka jira, waxa horumar ka jira, sida dadku ugu dhaqan yihiin, ammaanka loogu helo, loogu nabad helo, wuxuu dhaqan leeyahay, wuxuu taariikh leeyahay, wuxuu deegaan leeyahay, waxa nabad ka jirta waxaa kiciya oo sheega oo dadka u gudbiya warbaahinta weeye. Marka baryahan kursi aan doonnay, kursiga Axmed baa noogu horreeya. Marka waxaan rabaa marka haddii beeshii aanu ka soo gudubnay, tolweynaha guud iyo islaamkaba inaanu ka codsanno kursigaasi inuu kuraasta ka duwanaado oo tolku afarta kale uu shifaysto, iimaansado, annagana kaana loo daayo. Abaal baan taa ku sheeganaynaa. Waxaana ballan qaadaynaa inaan kursigaasi haddiina ku abaalmariyo si aanu dhaqanka ula shaqayn jirnay oo nabadda uga shaqayn jirnay oo ay saxaafadda guddi horumarineed oo Nugaal oo la qabtay. Waxaa ugu dambeeyey Kangambool, Nasir Cabdisaaq baa noogu jirta. Garoonkaan wax ku lahayn, isbartiimkaan wax ku lahayn, garoonka diyaarada wax ku lahayn, jaamacaadka wax ku lahayn, isbitaalladaan ku lahayn, masaajidadaan ku lahayn. Meel aan kaga harnay oo Nugaal waxqabadkeeda ay saxaafad ka maqnayd ma jirinin. Waxaana ku shaqayn jirnay fifth volunteer. Wixii ayaga ka maqanna ayagoo dadka ehelka ah dee u naxaya ama u dirnaxaya ama u turaya wixii laga raadiyo. Nabadoonnada beesha soo marayna garab weyn buu u ahaa ilaa iyo maantana uu yahay. Marka waxaan ka aqaanaa inuu nabadoon yahay oo bahda saxaafadda kasukoo nabadoon yahay. Axmed waa nin siyaasi ah. Waxaan u malaynayaa qof dhallinyaro ah oo saxaafad ku jira ama magaalada ku dhaqan oo beriiskiisa cayrsada, sida uu qabaa'ilada iyo deegaanada iyo dadka waxgalka ah u kala yaqaana, waxaan is leeyahay Axmed hadday jiraan aad bay u kooban yihiin. Marka waa nin siyaasadda iyo meeshuu aaday aanan uga baqayn oo aan islahayn waa ku dhex ambanayaa. Axmed waxaan ku aqaanaa inuu jecel yahay inclusivity-ga waxa loo yaqaano ee ah dadku inay wada joog iyo wada lahaansho iyo inay wada ogol dareemaan, oo dadka tabashada qabaahi markasta la dhegaysto, oo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Axmed ay saaxiibada yihiin ku dirqiya inay waxa ay qaybinayaan amaba ay maamulayaan loo wada sinaado oo la wada lahaado, ay dadku wada lahaansho dareemaan.
Anigoo runtii ku faraxsan matalaadda iyo soo xulidda xildhibaan Axmed Cawil, xildhibaan Cawil, runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo beesha uu ka tirsan yahay Cawil, degmo doorashadiisa ee soo xulay ee u gartay inuu ka mid noqdo baarlamaanka, oo uu runtii Cawil yahay muwaadin shakhsi u qalma in uu matalo oo baahidooda iyo qiyamkooda iyo sharaftooda.
Uu kaga matalo golaha wakiilada ee Puntland. Marka soo xulidda ay soo xuleen beeshu ay soo xuleen runtii ma aha mid beesha oo keliya ku koobnaan doonta saammayntoodu, laakiin waa mid reer Puntland oo dhan anfici doonta, maxaa yeelay qofka uu yahay Axmed Cawil Jaamac.
Anigu Axmed waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Runtii Axmed u hambalyeyn mayo anigu, laakiin waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Dadka dunida ku nooli dadkooda waxtar kale ee qiimaha leh marka ay u istaagaan inay u adeegaan uma hambalyeeyaane, waxay uga mahadceliyaan inay u adeegayaan. Sidaa darteed baan anigu Axmed waxaan leeyahay, Axmedow, aad baad u mahadsan tahay maadaama aad u istaagtay inaad dadkaaga iyo dalkaagaba matasho, maadaama aad tahay amaanu annagu ku aragno qofkii ugu mudnaa ee mateli karayay dadka gobolka Nugaal. Kalsooni badan baan kugu qabnaa. Sidoo kale beelaha gobolka Nugaal ee tartamaya waxaanu leenahay, war annagaa hubna ninkaani ma taqaannaa inuuna mateli karee, ilma adeerayaalow noogu dhiiba xilka. Ilaahay subxaana wa tacaalana ee ha ku asturee.
Waad mudan tahay. Aniga dadka waa agaasimahayga uga horeeyay markaa miidiyaha soo galay, si wanaagsan ila dhaqmay, abaal maaragtay gooniyo qof saxaafad ku cusub meesha uu ka bilaabay aad garan kartaan. Marka waxaan leeyahay walaalkay Axmedow, ammaantaada waa la sheegay, qiimahaagana waa la sheegay, wanaaggaagana waa la sheegay. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa intaas iyo in ka badan.
Run ahaantii waxaan qirayaa intii la sheegay iyo sifaad kale oo badan oo wanaagsanba inuu leeyahay Axmed Cawil Jaamac. Keliya warfidyeenada halkan isugu yimid iyo inta maqan ee warkeena uu gaari doono ina soo gaari weyday maanta baan rabaa inaan fariin u faro. Ololaha xildhibaan Axmed Cawil wuxuu ka soo gudbay ciyaarta isreebreebkii koowaad buu ka soo gudbay. Isreebreebyo badan baa u haray oo aan dhib yarayn. Waxaan u baahannahay inaan garab siino af iyo adinba.
Waa mahadsantiin dhammaantiin iyo bahda warbaahintaba. Axmed Cawil Jaamac aad baa looga sheekeeyey, intaas laga sheegayna waan ka marakacayaa. Inta joogtana qof iga horbartay ma jiro, ama saxaafadda Abshir Dhiirana marka laga reebo waa isku ahaayeen, maxaa la lahaa, isku ciyaalka xaafadda. Marka beesha reer Shirwac ama horyaalka reer Shirwac championka hadduu soo dhaafayna, inta kalena waxaan imanaya inay dhaafayso.
Horta Axmed waxaan leeyahay hambalyo marka koowaad. Dee kolley maadaamuu yahay nin dhankii miidiyaha uu ku jiray ka soo dhalaalay oo maanta dhammaanteenba halkan aynu iskaga markhaati kacayno inuu yahay nin hawshiisa ka soo baxay. Dee waxaan sidoo kale rajaynayaa tan kale oo bulshada uu mar kale u qabanayana inaysan waxa weeye idina aysan xilkaana Ilaahay kugu guuleeyo, garbahaagana waa nahay taa iyo inka badanna insha Allah waad naga istaahishaa. Dee waxaan leeyahay maantoo kalena madaxaana furan, annaga madaxaana furan. Aad baad mahadsantihiin.
War tolow annaga si gaara ha naloo ogaado qoladayada reer warbaahineed ama beesha warbaahinta la yidhaahdo oo ka mid ah beelaha Puntland, weligood xildhibaan maysan yeelan. Beel bilaa xildhibaan aanu ahayn, hadday noo bidhaantay, meel fiican bay noo maraysaa. Ha laga leexdo beesha warbaahinta la yidhaahdo insha Allahu tacaala. Wuxuuna weliba waxaan leeyahay oo intaa ku daraya, ninkan annagaa idinka naqaan, annaga ayaa idinka naqaan. Waa nin hawlihii uu qaban jirayna si fiican uga soo dhalaalay, hawl muhiimana hadda laftigeeda hayo oo waddanka u haya. Aanna qabo insha Allahu tacaala tan hadda soo socotana inaan Ilaahay ku ceebayn doonin.
Nin khiyaara oo meesha uu ku jiro wax ka gooya oo meesha ay bahashu u socoto fahma weeye. Sidoo kalena halkan dadka fadhiya mar dhowt waxaan isweydiinayay Axmed iyo saxaafadda warbaahinta wax badan ku soo kordhiyey, dad badan gacan qabtay, dad badan taageeray, sidii halkan laga sheegayey. Sidoo kale waa dagaalyahan faytara oo maalinka dagaalka ay noqoto dadka waxtara oo garab istaag iyo dadaalkii Burhaan Axmed Daahir iyo ka sheekeynayeen yaqaana.
Samigay saaxiibkay Axmed Cawil waa u hambalyaynayaa. Ilaahay insha Allah biidnillaahi kariim waa u fududaynayaa umuurahan. Annagana taageerana looga baahan yahay, taageeradana looga baahan yahay wax kale ma aha.
Waa garab istaag waxna looga baahan yahay.
Markaan ka soo gudbo, waxaan hambalya idhaaraadyaha ka hadal. Waxaan u hayaa abaal gooniya, abaar balah, intaba waan u hayaa. Waxaan leeyahay Axmed guulayso. Ma ilaawi doono abaalkuu noo galay. Wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee gacanta i qabta markaan raadiya ka hadlayay oo idhaho raadiyaha ka hadal, ku soo dhawow saxaafadda. Waxaan rajaynayaa abaalkaas iyo mid ka weynba maaragtay inuu dadka markuu noqdo xildhibaan nagu soo dhoweyn doono booskaas oo oran doono soo gala xildhibaanada.
Halganka diyaar baanu kula nahay, garabkaagii baan nahay. Intaasoo bahdaadii ah oo maanta magaaladan joogta iyo in ka badanba runtii waxa weeye waad haysataa, raggii rabbina waa leedahay. Allaha ku guuleeya insha Allahu tacaala, waanu kula garab taagannahay oo kaaga tegi mayno.
Aad baad u mahadsantihiin sidaa aad iigu casuteen kulankan ballaaran oo aad maanta aad halkan igu qabateen. Waxaana ku faraxsanahay runtii inaad mar walba aad tihiin garbahayga tan iyo maalintii aan ku dhawaaqay inaan u taagnahay musharaxnimada xildhibaan ee 2024. Waxaana rajaynayaa inaynu hamiga aynu ku hamiyano inaynu noqonno xildhibaannimadaasi in uu guulaysto haddii Alla idmo.